Annagu haddaan nahay magaalada Marshuuca, waan taageersanay xisbiga Wadani. 2017-kii sidaan ugu taaganay ee maryaa ugu xidhanay, kabaa ugu xidhanay, weli ugu xidhanay una taagana. Markaa diyaar baan u nahay inaanu labada codba siino, maxay tahay, xisbigaas sidii uu horumar u gaadhi lahay aan u soo saari lahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon dhammaantiin badaawadayaal. Waxaanu ku sugannahay Marshuuca. Waxaanu qayb ka ahayn wafdi ballaarno hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad mucaaradka Wadani Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka uu ka mid yahay xildhibaan Axmed Waraabe iyo sidoo kale xildhibaan Bile Cabdigoohe. Waan barnay degmooyin iyo sidoo kale deegaano dhaca waqooyiga gobolka Saraar oo ka mid yihiin Ceelal ay u jeeso iyo sidoo kale degmooyin badan. Hadda waxaan ku sugannahay, xalay waxaanu seexanay magaalada Caynab, isla markaas waxaan ka sharmaadnay. Hadda waxaan joognaa deegaanka Marshuuca. Waxaan u soo gudbi doonaa deegaamo ay ka mid yihiin Tukub. Kulan la yeeshay dhalinyaro iyo sidoo kale waxgaradka Marshuuca, waxay isku raaceen in dhammaan ay tootooda ay u codayn doonaan isbeddeldoonka isbahaysiga mucaaradka ee Somaliland. Cabdiraxmaan Shaale.
Dee ahmiyadda gaarkaa u leh, ahmiyadda gaarka la siinayo weeye. Waa deegaanadu markii hore dee lambar wanka doorkii hore dee aynu inta yar ku weyne kursiga oo la doonaya in doorkan lasii laban laabo. Marka wafti labadaa qodob bay u socotaa. Iyagana de anigoo afkii Marshuuca ku hadlaayaba, iyagana waftina waan soo dhaweynaynaa. Dee ku soo dhowaada ininkuna deegaamo looga helan yahay, isbeddel looga helan yahay. Aad iyo aad baa u salaamintii. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha gobolka.
Daaqsin geel baa loo maraa, ninaan waxba garanayna qaansa gurgurkeeda wax loogu sheegaa, macnaha hoos baa wax loogu sheegaa oo si loo fahansiiyo. Dee innaga eeryadeennani eeryadii doorashooyinka iyo amuuraha iyo wax walba iyadu fahansanayd ay ka biyo dhaceen baynu dhahay. Dhulka kale aanu marayna, waqooyiga shishe iyo dhulkaa, dee u jilcin bay ahayd, u jilcin, laakiin dadkan maanta u jilcin uma baahna. Waxaanu doonaynaa oo anigu waan kaga baxayaa, waxaan doonaynaa inaanu helno Baaruudow guddoomiyihii goobta iyo guddidiisii iyo gurigii xisbigu lahaa iyo guddoomiyihii xisbiga iyo guddidiisii inoogu shaqayn lahaa xafiiska, inaynu liiskooda helno ayaa loo baahan yahay oo aynu qaadanno innagu si aynu ugu xisaabtanno. Waayo waa dhulkaynu hadhow dadkaynu la xidhiidhaynay noqonayaan. Hadhow dee bableeshku kama dhexaynayo xidhiidhku, wuxuu inaga dhexaynaya xafiiska aynu halka samaysano. Marka anagu intaan anagu maaragtay aniga iyo Baaruudiina sii khusaysaa waa intaa. Wixii kale waftiga kaadli waa 11 guddidu, saddex baa dumara, guddoomiyaha ku jira, guddoomiyaha maaragtay xafiiska, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska, garabka haweenka, garabka dhallinyarada, xoghayaha, meelaha weye, madaxa abaabulka, meelaha weeye inta xubnaha la doonaya. Marka inagu dee adaa meesha inagoo wakiilo noo gargaranaye, dee inoo jale waa ka baxaya anigu.
Iminkana waan ognahay oo dee xaaladdu waxa weeyaan way soo karaargoday. Diyaar baanu nahay dhallinyaro iyo waayeelba inaanu idinla shaqeyno oo waxa weeyaan aanu wixii awooddeeda aanan waxba kala hadhin. Waxa weeyaan waanu idinla shaqeynaynaa, waanu idin soo dhaweynaynaa, hawshana waa wadaynaa. Arrimaha labada arrin ee taabateen, xafiisyada iyo maamulka iyo guddida, waxa weeye xafiisyadu way noo furan yihiin, guri koonahaasi furan yahay. Waxa weeye laba xafiis baanu diyaarinaynaa, kii kale weli maanu diyaarin, waa mid dumarkaa iyo mid raggaa. Xagga maamulka waxaanu doonaynaa inaanu dhisanno annagu, dabadeedna aanu isku soo wareejinno haddii Ilaahay idinku dhigo iyagoo dhisan. Anaa hawsha waday oo guddoomiye ka ahaa sanadkii hore. Midna waan idiin sheegayaa xoog ahaana, waxaa jirta halkan annaga dhallinyaradeedii, dhallinyaro ku dhow 100 waxbay halka ka barteen, Burcay u wareegeen, Burcay joogaan. Waxaa nagu dhacday sanadkii hore annaga oo si xoog leh halka u dhisan oo degan, iyagii oo la soo carmiyey oo xusbiyo kale soo carmiyeen, in baabuur noogu keena dusha nagaga yimaadeen. Dabadeedna markaa waxay noqonaysaa dee arrin cusuba kugu yimi uu noqonayaa. Ardada noocaas ee dugsiyada reer jaamacadaha ka baxday ee naga maqan halkan, nin walba halkan waxaan ku joognaa, waxaa laga yaabaa reer walba Bar baa ka maqan oo dadki intuu wax bartay ayuu Burco gala. Tana ka duwaansho kaadhkoodi halkay wada yaalliin, kaadharkoodii halkay wada dugsiyada sare ee jaamacada ka baxeen. Dabadeedna waxa weeyaan dadkaasina waa dad naga maqan, bartana ka codeynaya. Howlgalkoodii iyo hawshoodii wuxuu yaalaa xusbiga. Waa in xafiiska Burco ay lala xidhiidho, lagu qaabeeyo, lala hadlo, la ururiyo, maamul nidaam loo sameeyo oo iyagoo dhisano nidaam garaysan ay noo yimaadaan. Annaguna hawsheedii iyo nidaamkaygii iyo qaabkaygii aanu haa siday isula jaan qaadaan. Marka waxa weeye arrinku waa sidaa.
Ayaan soo shaqaynaa, waan idin shaqayn doonaa. Dhallinyarada, odayaasha, haweenka, wuxuuba heega bay yihiin, waa idinla shaqaynayaan, waanay soo dhaweynaa.
Ismayaasha, cuqaasha, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeye annagu qaryadan aanu nahay deegaankan aad iyo aad baanu xusbigan diyaar ugu ahayn, harena waanu ahayn, haddeerna aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Halkayagan waxa weeye aanu uga hambalyaynaynaa, diyaar baanu nahay, aad iyo aad baanu uga shaqaynaynaa, waanu idinla shaqaynaynaa. Waxa weeye markaa wixii dee naga dhimanay haddeer, macnaha hadday xafiisyada tahay iyo hadday waxa weeye xubnaha shaqaynaya ee guddoomiyaha iyo wixii la shaqaynayana, dee odayga Jaacu Nuur baa hor uga sii hadlay. Waxa weeye wixii naga qabyan oo isku soo hagaajisan oo nagu soo noqonaysaan. Waxa weeye codkana waxa weeye labada codba diyaar baanu nahay, labada codba diyaar baanu u nahay, rag iyo dumarba qaryadan. Haddeerna waxa weeye dadku sidii hore wacyi weyn baa iskaga sii bedelay, aad iyo aad wax weyn baa dadka.
Hadday yihiin xildhibaano iyo hadday yihiin cuqaal iyo hadday yihiin odayaal iyo xog hayayaal iyo xusbiga, dhammaantii aad baan idiin salaamaynaa. Annagu haddaan nahay magaalada Marshuuca waan taageersanay xusbiga Wadani. 2017kii sidaan ugu taaganay ee maryaa ugu xidhanay, kabaa ugu xidhanay, weli ugu xidhanay, una taaganaa. Markaa diyaar baan u nahay inaanu labada codbaa siino, maxay tahay, xisbigaas sidii uu horumar u gaadhi lahay aan u soo saari lahayn odayaal iyo dhalinyaro. Marka waxaan ka hadlaya anigu dhallinyarada haddaan nahay, annagu waan isku tiirsannahay, hal mid baanu nahay, waan midaysannahay. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan bulsho weynta noo timi.
Waxaynu isu sheegaynaa wixii ninka waxaan ogahay ma kuu sheegaayo. Waxaynu isu sheegaynaa xusbiga inaynu madaxweyne iyo xusbi ahaan baynu u codayno oo ay kala horeeyaan, oo madaxweynuhu leeyahay dee gacanta hore leeyahay. Marka labadaa cod baynu qofkii leeyahay xaq u leeyahay inuu bixiyo. Labadaasaynu doonaynaa, dhallinyariyo waayeel, rag iyo dumar, inaynu bixinno labadaa cod. Waa ogtihiinoo dee waxaynu waa digarogod baynu nahay, waxaynu ka digaroganaynaa ninkaa dee aan dalkii reerka dee marka gurigu ku qaniino ama digada ama waabaa laga rogaa guriga ama digada inta la xaadhaa la gubaa, aan gubno waa la gubaa. Marka digarogod baynu nahay, haddaynaan iskaga mid noqonna dee oo aan laga rogin, qaniinku waa cunaya xoolii, wuu ka dhergaya. Marka waxaynu leenahay waxaynu nahay digarogodkaasaynu nahay. Aynu waataa ogeedona dee markaynu doorannay wuxuu yidhi fartaydaa eedi doontaane, miyaynaan eedin dee? Waxba inooma noola, dalkiina ma noola, ragna ma noola, ciidamadeenni waxna waa la laayay, waxna xidhan yihiin, wax hadal hayaba ma jiraan. Wax hadal haya isagoo weli soo hadal qaaday miyaa maqasheen oo ama nabadana nabadgelyo ku doonaysa ama dee dagaalkaba waa ama ha ku dhinteene waa lagu helaa, waa xunbaa ku soo baxae dagaalka laftiisii dee inalama dee socotiin. Markii halkan dee ceelkii laynaga qabsaday, dhulkii laynaga qabsaday, dagaalkii dee inalama gelin. Anu maalintii u dambeysa dagaalku soconayay ciidankii halkaasaanu ahayn, askartii baa nayo u tagoo raasi noo soo weydiiya. Waxayna yidhaaheen qashar idin siin mayno, amar baanaanu haysan, idinna raaci mayno, idinku kala baxa ciidankiina yar yaan laydinkaga layna kala baxay nagu yidhaaheen. Markaa
Labadaa qodob oo ah laba cod oo xisbigu idinka dalbanayo, ka guddoomiyaha wuu ku hogaaminaya xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan inaadna siisaan, iyo ka madaxweynaha lagu dooranayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Reer madaxweynuhu. Dadka deegaanka nin badan bay u oomanaayeen dowlad cadaalad u samaysa.
Maanta waxaa inoo hadhay muddo yaroo gaaban, 42 maalmoodba maanta inoo hadhay. Xisbiga mucaaradka ee maantuna waa xisbiga mustaqbalka dhow 42 cisho kadib xukuumadda noqon doona, haddii Alluhu ka dhigo, Ilaahayna solo siiyo. Waanay dee u egtay sida ila Alle ka baryanay. Laba kalena waxa weeye ninkaa Ciro ku doorta, labana ninka Muuse Biixi la dhaha kurida. Takabur iyo aftaag iyo lilkabriyaa, ninkaasoo nin kibirah oo afka maroorinaya oo yidhi cidna anugu tale aan weydiinayaa ma jirto, taladuna keligaba iga godaa. War ninkaa nugula rida, midna nugula doortoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Cira nugula doortoo. Waa nin mutawaadica, dadka talada wax ka siinaya, dhegaysanaya, mubtasima. Carabtu waxay tiraa ibtasim, waa kalma sadaqa weeye. Qofka waa inuu dhowla caddeeyaa oo dadka u dhowla caddeeyo, dadka u dhibrado, ninka jilicsan ku walba u soo istaagaa. Waa sunnaha ka mid a dadka qofka islaamka gudbinayo. Sidaa haddaad taqaanaan, dadku adduunka waxaa loo isticmaalaa waa victory. Victory waa guul weeye, waana laba cod. Insha Allah, idanka Ilaahay, ninkaa qarankii jebiyey ee qarankii qaawiyey ee innaga inagu sameeyo coloolxumada iyo uurkutaallada, 42 cisho kadib Ilaahay waa inaga qabanayaa. Madaxweyne cusub baana imanaya, waanan guulaysanaynaa. Qarankanna lagu difaaci maayo qaadhaan. Dowlad difaacda oo dadkan ku soo celisa qabkoodii iyo qiimahoodii ayaa inoo iman doonta.
Adeen aad iyo aad bay ugu mahadsanta, waana idinka filayn, waana idinka filayn. Insha Allah, biidnillaahi alkariim, codkuna sidiisii buu ahaan doonaa, u codayn doontaan oo aan lambarwanka ka geli doontaan. Annaguna waxaannu idiin wadnaa dowlad wanaagsan, waxaannu idiin wadnaa madaxweyne fiican, waxaannu idiin wadnaa kii nabadda ku dhalin lahaa Saylac ilaa iyo Garac lagudhal dermaysugu keeni lahaa baannu idiin wadnaa. Waxaannu idiin wadnaa kii cadaaladda inoogu xukumi lahaa. Waxaannu idiin wadnaa kii dadka qabyaaladda ka saari lahaa ee aan kala ducaduceeyeen. Waxaannu idiin wadnaa kii xoolaha ummadda aan idinka cunin.
Kursiga ay doorateen muddo 3 sanaa baan marayaayoo horta maan sarrifin, mana masaariifsanoo maan sarrifane. Waxaan is idhi laba qodob bay isu geystoo taagto, inaan iska sarrifto iyo inaan idinku maalgeliyo meel. Waxay la noqotay inaanan sarrifane aan meel idinku maalgeliyo. Xildhibaan Bile waa sidoo kale. Labadayadaa xildhibaan baa ka soo hadhay 19-kii xildhibaane ay doorteen Habar Jeclo, anigiiyo xildhibaan Bile Cabdigoohe. Maantana 17-kii kale waxay garawsadeen inay halkaannu joognay noogu yimaadaanoo nala dhisaan. Waaye qodob kaleaan idiin sheegayaa, kayuuga xagga horeynu ka haysannaa. Rag baa idiin iman doona, idin odhan doona xagga dambaa ka soo gelaysaan. Wartaa miyaa aqbalaysaan idinkoo kadinka taagan in laydin yidhaahdo xagga dambe kayuuga ka soo gala? Kaa waa iska ilaalinaysaan.
Somaliland ayaa waxay isku raacday inay wixii waa nala arkay in bar hore aragnay. Somaliland waxay isku raacday maanta in Cabdiraxmaan Ciro la dhiso, Cabdiraxmaan Ciro in la dhiso. Haddee Boqor Buurmadow Caynabuu joogay, ciidankana wuu soo egay, 80 ama 70 60 nin buu watayoo cuqaal iyo salaadiinoo dee wuxuu ololeynayay in Cabdiraxmaan la dhiso. Bari buu saaka u baxay. Waxa weeye halkii aynu joognaa laynoo ku yimi, halkii aynu joognay bal laynoo ku yimi, meel kale yaynaa ka soo gelin. Innagu hareen suu joognay. Guriga ninka sii deganaa iyo ninka iminka soo guurtada ma isku mid baa? Haddee mashruucan dadka haddii mashruuca barwaaqo ay noqoto, barwaaqo hadday noqoto oo ninka soo sii deganaa ee mashruucan dadkan deegaanka ka mid ahaa iyo ninka soo guurtada ma isku mid baa? Innagu waa sii deganeen Waddani. Yaa cid inoo ku timi yaynaa dabagelin. Cid inoo ku timi harayna u soo inagu mucaarad oo ku xil saagnay oo ku shaqo saagnay oo ku maamul saagnay. Waxaba iminkaynu helaynaa insha Allah. Idinkana waxaa idinka nooga ballan qaadaan waa labada codba na siiya, labada codba. Waxa weeye xisbiga aniga dee laba nin baa iga sarreeya, musharaxa iyo dee iyo guddoomiyaha dee Somalilandba dee labada nin baa iga sarreeya xagga Waddani. Dee xisbiguna wuu soo baxayaa, waxna waanu gashanay xildhibaan, laba xildhibaan baan ka soo saaray. Labadii xildhibaan Kulmiye may aadin, laakiin xisbiga ayay inoo maalgeliyeen si aynu iminka guusha wax uga yeelanno. Saasay dee sameeyeen, may shaqo tegine, laakiin mucaaradkii baynala joogeen. Marka waxaa inoo ballana dee labada codba, labada codba baa inoo ballana. Tan wuu.
Tii xildhibaankana dee waa isaguna waa xildhibaanadii hore Aadan Tarabi ay saaxiibka ahaayeene. Wixii dee labadii xildhibaan, xildhibaankii dhintay dee qoorna imika waa nala shaqaynayaadoo dee xildhibaankeenni ay saaxiib ahaynoo dee marna may kala hadhi jirin. Waxa weeye dee maantana isagaa nool, waa kaa dee nala shaqaynaya. Aadan Tarabina Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye inanka haydhku wuxuu ka hadlay inamada jaamiciinta ama sekondariga. Waanu ballan qaadanay, guri weyn baanu u furay, gurigaasay imanayaan, annagaa soo rarana, annagaa hanuuninana, annagaa mashruuca keenana, annagaa qarashkooda qabna, annagaa soo rarkooda qabna. Basaska marka 2 casho ka hadho ayaannu halkan idinku keenaynaa, idinkuna guryahay seexan lahaayeen iyo halkii wax loogu karin lahaa u diyaariya, qarashka iyo cuntadana annagaa bixinana, iyo soo celis iyo sii celistaba intaana waa naga diyaar. Xaggaana waan ku hanuuninaadoo guri weyn baan u furay oo aanu magaranaysaa reerreer baa guri loogu furay. Markaa guri weynoo ayaanu furay, gurigaasaan ugu yeedhanaa. Raggan dee ila socda ayaa wixii aan garanaya, annagu waan dadka dhallinyarada us wada naqaan, majority waa isnaqaanaa. Dee hadalku waxa weeye war labada codba waa idinka baahanay, labada codba. Maanta anugu waxa weeye bera halkaa baraag mashruuca waxaa laga joojiyey, baraag baa laga joojiyey oo jaban tii Cismaan Dheere ee Cabdilaahi Xaaji Siciid. Waxa weeye hay-addii DRC bayd waxaan ku yidhi qasab baa lagu dhisayaa, qasab qasab. Markaan bara saabkaa qasab baa lagu dhisayaa. Waxa weeye war waynu shaqaynaynaa, ciddaan u shaqaynanaa u ceeli tagna waa idinka. Anna waxaa idinka baahanahay labada codba, waa idinka baahanay labada codba, ka xisbiga iyo ka madaxweynaha. Soo caynkaa maaha.
Cabdiraxmaan Shaale, Marshuuca.